Afhayeenkii hore xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Nuuridiin Yuusuf Abuukar Gacmo Dheere iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Shirka jaraa'idna uga hadleen in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu doonayo inuu kororsado muddo xileedkiisa, islamarkaana ay sheegeen in loo baahan yahay in uu doorashada wakhti uusan ku darsan. Waxaana siyaasiyiinta shirka jaraa'id qabatay maanta ay ka hadleen arrinta muddo xileedka, taasoo ay sharaxaad ka bixiyeen in arrintaasi ay tahay qodob dastuuri ah oo baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay wax ka beddel ku sameeyeen 20-kii bishii Abriil sanadii 2020-ka, kaasoo ahaa qodobka 50aad oo lagu kordhiyey farqada saddexaad oo dhigaysa in la mideeyo muddo xileedka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo baarlamaanka dowlad goboleedka, kuwaasi oo muddo xileedkooda uu kala dheer yahay muddo hal sano ah.
Inagoo u sheegna wax saxan, u sheegna siyaasiyiinteena weligeed baa mataqaanaa mucaarad la noqonay. Dastuurka Koonfur Galbeed wuxuu dhigayaa in xusbiya la leeyahay oo xusbiya la samaysan karo, ilaa laba xusbi iminka uu qoran yihiin, ka badan xataa way jiraan. Qofku aragtiisu dhiiban karaa, TV ka hadli karaa, oo uu dhihi karaa wadankayga saan iyo saan uma fiican, laakiin in uu soo gudbiyo afkaar khaldan bulshadii dadweynihii yar iyo weynba lahayd uu ka dhaadhiciyo waxyaaba aan loo baahnayn, waxa waaye mid dowladnimada kasoo horjeeda, mid dowladnimada u dan ahayn, mid dowladnimada ku xun oo sharciga mataqaanaa ummadda islaamka u dejisana kasoo horjeeda.
Marka wax meesha yaalla waxaa weeyaan waa iswaafajin. Iswaafajintuna waxaa weeyaan in dastuurkii ku taalaayo. Dastuurkan waxaa weeyaan in wuxuu noo caddeeyey in 4-tii sano hal mar doorasho ay dhacdo, doorashadaasna dee qof walba kusoo qayb galo. Mucaaradkuna ma ahan in uu wax dumiyo. Mucaaradku waxaa weeyaan waa muraayadii isku arki lahaa qofka hogaamiyaha meesha jooga, hogaamiyaha waxa ka qaldan iyo waxa saxan ba u sheegi lahaa weeye. Haddii marka mucaaradnimna aan u qaadano, bal dadka waxay mucaaradayaan, anagaan waxa aan mucaaradno oo aan dumino.
Iswaafajinta waxa ugu horreeya oo keena waxay tahay in sida maamul goboleedyada kale oo kale laba jeer ay ka dhacdo doorasho, tan stateka iyo tan federaalka. Laakiin annaga wixii hadda ka horreeyay waxaan qabnay laba maamul goboleed doorasho iyo hal maamul goboleed hal federaal ah. Marka waxaa kaloo keenay iswaafajinta, mar kasta baarlamaanka lama xisaabtami karo xukuumad isaga ansixinin. Si isla xisaabtan u imaado oo wasiirkii loola xisaabtamo, qofkii ansixiyey kula xisaabtamo ayaa horta ugu horeysa, waxyaabaha ugu horeeya oo iswaafajinta keenaya. Sidaad la socotaan, baarlamaankan hadda noo joogo madaxweynaha keliya ayuu doortay. Kan ka dambeeyana madaxweynihii joogo imaanaya, isla xisaabtan ma keeni karo, wasiir lama xisaabtami karo, muxuu ahaaye waxyaabo oo noocaas ah. Si taasi dhicin, dhaqaalahana loo tashiiliyo, deegaankiina laga mashquulin, iswaafajinta waxyaabaha keenaya ay ka mid tahay. Siyaasiyiin qaar mise dad qaar oo dana gaara leh ayaa inta badan waxay inta badan bulshada ku kicinayaan ama aan hadalhayntooda u badan ay tahay muddo kordhin. Ma aha muddo kordhin. Muddo kordhin waxaa la yidhaahdaa mar baarlamaankii madaxweynaha iswaafajisan yihiin, mar xukuumadda iyo golaha isku waqti yihiin ayaa la dhahaya muddo kordhin. Hadda iswaafajin waaytan si ay wadanka hal mar stateka hal mar doorasho uga dhacdo. Iswaafajintan waxyaabaha faa'iidada ay u tahay xildhibaanka imaan doona deegaanka oo muxuu ahaaye qofku mateli doono oo fursadiisa ugu fiican ugu imaan karo, madaxweynaha loola xisaabtami karo oo wasiirka loola xisaabtami karo.
Afhayeenkii hore dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Nuuridiin Gacma oo isna shirka jaraa'id ka hadlay ayaa ku baaqay in laga dheeraado hadallada xanafta ah isla markaana kicinaya shacabka. Sidoo kaleetana sharaxaad ka bixiyey arrinta muranka ka taagan tahay ee muddo kordhinta, taasoo ku micneeyey inay ahayd sharci baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay wax ku beddel kaga sameeyeen dastuurka dowlad goboleedka qodobkiisa 50aad oo dhigaya in muddo xileedka madaxweynaha uu yahay 4 sano, balse baarlamaanka 20-kii bishii Abriil ee sanadii 2020-ka ay wax ku kordhin ku sameeyeen.
Isla markaana ay ku mideeyeen muddo xileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sharci dejinta iyo fulintii dhammaantooda xisaabtii ahayd dhammaan meesha ayay hal sana ka baxaysaa. Sanadkaa markuu baxa kadib, sanadka kale waxaa qaadanaya dhisidda baarlamaanka ama golaha wakiiladii, iyadana miisaaniyaddii sanadkaa lagu shaqayn lahaa meeshay ka baxaysaa. Ilaan xukuumaddii hadday soo baasmariso golo wakiilo ansixinaya ma lahan, labadii sana sidaa bay ku lumaysaa. Marka mar walba in 2 sano la shaqeeyo muhiimaddeeda ama khasaarada ay leedahay waynu soo aragnay, in badan baa la soo arkay oo si aadan loo soo arkay weliba. Marka inuu la iswaafajiyo xukuumadda iyo golaha wakiilada waxay dan u tahay guud ahaan Koonfur Galbeed, guud ahaan bay u tahay dan, waxay dan u tahay dowladnimada, sababtoo ah dowladnimada dhabta ah waa dastuur la wadaagay, dadku ay ku heshiiyeen. Marka anigu taa baan ka dhexaya. Midda koowaad waa qodobka koowaad aan ka hadlayay. Qodobka labaad, rag siyaasiyiina oo magacay miisaan ku lah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed baa dadka aan wax fahamsanayn been u sheegay, oo beeno badana weliba mid laba aan ahayn. Beenta ay sheegayaan waxay tahay, waxay yidhaahdeen is-afgarad siyaasadeed baa lagu sixi karaa. Waxaan u malaynayaa haddaanan qaldaneen, mar haddii xukuumad la dhisay, intaan xukuumadda la dhisin ka hor ama baarlamaan aan la dhisin, siiba sharci dejinta intaan la dhisin ka hor baa is-afgarad siyaasadeed oo siyaasiyiinta iyo deegaanka intaisa wax isla lahayd kuwii diidanaa wixii o dhan lasoo dhammeeyo lagu heshiiyey oo saamileyda wada adhayd. Mar haddii golo wakiilo la dhiso, dib looma noqon karo oo haddana laguma noqon kara saamiley baa la raadinaya oo isa sax ama siyaasiyiin baa fadhiisanayso oo qaab siyaasadeed baa loo saxayaa. Baarlamaanka waxaa loo wakiishay ama golaha wakiilada loo doortay, loo soo xushay ina waxay qaldan saxaan, wixii wax bedel ah ka bedelaan, wixii lagu daray ay ku daraan. Waa golihii sharci dejinta ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu sarreeyey oo dhanka sharciga ah.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable TV, magaalada Baydhabo.